Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa 5ta bisha Maarso sanadka 2026-ka. Qodobada barnaamijka tabinta Barrow Show aan idinkugu hayo wakhtiganna waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo kasoo horjeeda ayaa galay maalintii lixaad. Xiisada gobolka Bariga Dhexena waxay u muuqataa in weli xal loola yahay, iyadoo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna ay gaarayso guula isdaba jooga. Wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee The Politico ayaa sheegay dagaalkii loo qorsheeyay inuu socdo 4ta isbuuc ee dowladda Maraykanku iyo Israa'il ay ku qaadeen gudaha dhulka Iiraan ayaa hadda u muuqanaya inuu qaadan karayo 100 maalin oo kale oo dheeraad ah, tan oo hay-adda sirdoonka waddanka Maraykanka iyo weliba waaxda Pentagonka ku qasbaya in ay bilaabaan dadaallo kale oo la doonaya in lagu joojiyo dhigbaxa aadka u ballaaran ee soconaya. Dowladaha ku yaala Khaliijka ayaa wajahaya mid ka mid a weeraradii ugu baanaa ee soo gaaray tan iyo markii dagaalku ay bilaabmeen. Maraykankana waxa uu Ciraaq ka dhigay aag halisa uu ku sheegay dagaallo xoog leh inay ka dhici karaan waqtiyada soo socda, sida ay tilmaamayaan. Dalka Lubnaan dadka ayaa ka digaya weeraro ciidamada Israa'il ay ku hayso gudaha waddankooda, iyadoo xiisada halkaasi ka taagan ay iminka isku badashay in ciidamada lugta ee Israa'iiliyiintu ay gudaha waddankaasi galaan, xilli dowladda uu hogaamiyey jenaraalka ugu sarrayn jiray mar ciidamada qarankiisa ay hadda u muuqato mid taag daran oo haba yaraatee aan hor istaagi karin ciidamada Israa'iiliyiinta ee dhulkiisa galaya. Dowladaha Khaliijka waxaa ka soo baxay bayaan wada jira oo ay ku codsanayaan in golaha iskaashiga Khaliijku ay isugu yimaadaan kulan ujeedadiisu tahay in lagu gorfeeyo xiisadan sii kululaanaysa ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Maraykanku waxay qorsheynaysaa mid ka mida weerarada ugu ba-an ay doonayso inay ku qaado gudaha waddanka Iiraan, sida ay tilmaameen. Dalalka Turkiga iyo wadamada Midowda Yurubna waxay cambaareeyeen weerarkii lagu qaada Azerbaijan oo ay ka dambaysa, baa layidhi, nidaamka Israel, aan idhaahdee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Turkiga waxa ay sidoo kale ay muujisay arrin walaac leh oo ku saabsan in weerarkii gantaalka ahaa ee shalay waddankeeda lagu soo qaaday aanay suuragal ahayn inay ka timid dhinaca waddanka Iiraan, balse haatan ay socdaan dadaallo ballaaran oo la doonayo in lagu ogaado cidda ka dambaysa weerarkaasi. Gacan saddexaad oo aan Maraykanka, Israa'il iyo Iiraan ahayn ayaa hadda u muuqata dagaalka gobolka Bariga Dhexe inay ku jiraan. Dowladda Iiraanna waxa ay sheegtay Maraykanku inuu ka shallaayi doono, waa sida ay leeyihiin, markabkii shalay looga gubay biyaha dalka Sri Lanka. 1230 qof ayaa lagu soo warramaya weerarada ugu dambeeyey ee dalka Iiraan ka dhacay inay ku geeriyoodeen. Weeraradaas ayaa waxaa si wada jira u fulinaya dowladda Maraykanka iyo Israel. Haddaba khiyaarta ay nala socotahay, mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe maxaa lagu micnayn karaa weerarada Israel ay la kulmayso iyo weliba kuwa dowladaha Khaliijkuna ma saamixi doonaan wadahadal deg dega oo yimaada? 12 wadan ayaa doonaya in miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado oo dagaalkani lasoo gabagabeeyo. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waxaad daawanaysaan qubanaha Barrow Show, aad si toosa uga daawanaysaan. Dalka Iiraan 6 maalin oo keliya waxaa looga dilay 1230 qof oo ay ka mid yihiin hogaamiyaal sarsare oo waddankaasi taladiisa muddo dheer soo joogay. Weerarka ay qaadeen 28-kii February ciidamada Israa'il oo garab ka helaya kuwa Maraykanka ayaa sababay in waddankaasi uu soo gaaro khasaaro xoog leh. Mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay qarankaasna waa lagu dilay, uu ka mid ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei. Mas-uuliyiinta dowladda waxay tilmaamayaan shacabka dalkaasi dhiigooda inuusan hudir ahayn oo ay doonayaan sida ugu dhaqsiyaha badan in looga jawaabo oo ay ka aarsadaan dhinacyada weerarka soo qaaday. Khamiista maanta dowladda Iiraan ayaa shaacisay tirada dadka uga dhintay weerarada ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israel tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay. Qiyaastana waxaa lagu sheegay inay gaarayso 1230 qof.
Ururka hay-adda Bisha Cas ee ka shaqaysa gudaha waddankaasi ayaa sidoo kale sheegtay in 105 goobood oo rayida ay waxyeelo ka soo gaarta weerarka ee ciidamada Maraykanku ay wadaan maalintii lixaad maanta. Ururka waxauu intaa ku daray inay diiwaan geliyeen 1332 weerar oo lagu qaaday 636 goobood oo kala duwan oo gudaha waddanka Iiraan ku yaala. Qaraxyo waaweyn ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen sidoo kale magaalada Dahraan. Maalintii lixaad ee dagaalka, qaraxyo xoogan ayaa lagu soo waramayaa in laga maqlay meelo kala duwan oo ka tirsan caasimadda Dahraan iyo nawaaxigeeda galbeed. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidamada difaaca qaranka Iiraan ee dalkaasi la howlgeliyay si ay uga hortagaan weerarada, iyagoo adeegsanaya qalabka ugu dambeeya ee teknolojiyadda. Telefishinka rasmiga ee qaranka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in ugu yaraan 30 qof ay ku dhaawacmeen kadib markii duqeymo Maraykanka iyo Israa'il ay ku dhufteen dhismayaal la degan yahay oo ku yaala wadada Shaahin ee waqooyi galbeed ee Dahraan. Sidoo kale, wakaalada wararka ee Fars News Agency ayaa sheegtay in qarax kale laga maqlay galbeedka Dahraan, halka wargeysyada guduhu ay sheegayaan in qaraxa uu ka dhacay magaalada Karaj oo ku taala galbeedka caasimadda, ahna mid mashquul badan oo ay degan yihiin dad aada u fara badan. Iiraan ayaa gantaalo ku garaacday Israel sidoo kale, tan oo lagu tilmaamay in ay tahay kuwo argosia oo la doonayo in looga jawaabo duqeymaha Maraykanku uu ka wado gudaha waddankooda. Kadib qaraxyadii ay maanta ciidamada Israel iyo kuwa Maraykanku ay geysteen, ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen muujadii 19aad ee gantaale iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwaasi oo lagu beegsaday Israa'il iyo saldhig Maraykanka ku yaalla oo ay ku leeyihiin gobolka. Israa'iil oo burburisay saldhigyo gantaale ah, sida ay ku doodeen ciidamada difaaca kayaankaasi. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iiliyiintu waxay sheegeen inay duqeeyeen meel lagu rakibay gantaalo balastiga oo ku yaala gobolka Qum ee dalka Iiraan, taas oo ay sheegeen inay burburiyeen ka hor inta aan laga ridin gantaal ku wajahan Israel, sida ay ku doodeenba ciidamada nidaamkaasi. Israa'iiliyiintu waxay sidoo kale qeexeen inay burburiyeen nidaamka difaaca hawada oo ku yaala magaalada Asfahaan, kaas oo ay sheegeen inay bartilmaameysaday diyaaradaha dagaalka ee dowladda nidaamka Israel, sida ay hadalka u dhigeen. Maraakiibta Iiraan ayaa sidoo kale u muuqanaysa in la beegsanayo, sida ay khubaradu tilmaamayaan. Dhinaca kale, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay weerareen islamarkaana ay quusiyeen in ka badan, waa sida ay leeyihiin, 20 markab oo ka tirsan ciidamada badda ee dowladda Iiraan tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Waxaa haatan muuqanaya talada inay faraha ka sii baxayso oo maalinbaa maalinta ka dambaysa ay hadda u muuqanayaan xiisaddu inay sii kordhayso. Dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa haatan wajahaysa wejigabax iyo weliba in xiisad culus ay dhexda u gashay, iyadoo ciidamaduna ay bilaabeen inay dhiigbaxaan. Wargeyska The Politico ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa goor dhoweyd shaaciyey dagaalkii loo qorsheeyay 4ta isbuuc inuu haatan u muuqanayo in uu u baahan yahay 100 maalin oo kale oo dheeraada, islamarkaana dagaalka lagu qaaday dowladda Iiraan uu gaari karayo ilaa iyo bisha Sebtembar ee sanadkan dabayaaqadiisa. Warbixin uu daabacay wargeyska The Politico ayaa sheegay in dowladda Maraykanka, gaar ahaan waaxda dagaalka ee Pentagonka, la filayo in dagaalka ka dhanka Iiraan uu socon doono, bay yidhaahdeen, ilaa iyo 100 maalin oo kale oo dheeraad ah, islamarkaana ay suuragal tahay in uu sii socdo ilaa bisha Sebtembar ee sanadkan dabayaaqadiisa. Sida lagu sheegay xog ay heshay The Politico, taliska ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa Pentagonka ka codsaday in loo diro saraakiil kale oo dheeraada oo sirdoonka militariga si ay u taageeraan howlgallada cirka ee socda, islamarkaana loo baahan yahay akhris iyo farsamo teknolojiyadeed oo kale oo dheeraad ah. Saraakiishan cusub ayaa lagu wargeliyay inay ka shaqayn doonaan xarunta dhexe ee magaalada Tampa ee gobolka Florida, iyagoo taageero siinaya, baa layidhi, howlgallada militari ee ugu yaraan 100 maalin oo kale oo dheeraad ah, waxaana suuragala.
In howlgalka uu sii socda ilaa iyo bisha Sebtembar. Tani ma aha qorshihii Trump uu u dhigay dagaalka, waxaana dalka Iiraan uu u malaynayo biyo si deg dega loo qurqurin karo, laakiin hadda wax kasta waa isbedeleen, xaaladuna waa mid ka kan. Taageerada sirdoon oo dheeraadka ah ayaa muujinaysa in dowladda Maraykanku ay nugeyl badani ka muuqanayo dagaalkan iyo sida loo wajahayo ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay noqdeen kuwa birlaba. Warbixintu waxa ay tilmaamtay in tani ay tahay markii ugu horreysay ee maamulka Maraykanka ee Trump uu codsiyo xoojin sirdoona u diro militariga, islamarkaana lala xiriirinayo dagaalka Iiraan. Tallaabadan ayaa muujinaysa in Pentagonka durbaba uu bilaabay qoondaynta miisaaniyad kale oo dheeraad ah oo dhaqaale ah oo ku baxaysa dagaalkan wakhtigii loogu talagalay kasii dheeraanaya, islamarkaana Maraykanka uu lugaha kula jira haatanna aysan muuqan qorshe looga laabto. Qorshihii hore ee Trump ayaa ahaa in dagaalku uu socon karayo 4 ilaa iyo 3 isbuuc oo keliya, laakiin hadda wax kasta sidii loo filayay waa iska wareejiyeen. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa dagaaladeeda ugu wacan weli qaadaysa, iyadoo gantaalo ku duqeynaysa meelo kala duwan oo ka mid a gobolka Bariga Dhexe. Weerarada ugu xoogan waxay ku dhacayaan wadamada Khaliijka, gaar ahaan Baxrayn, wadanka Qatar, Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo sidoo kale wadanka Urdun iyo dowladda Sacuudiga. Bayaan wada jira oo ka soo baxay dowladahan ayaa lagu dalbaday dowladda Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka inay joojiso, iyadoo aan wax gorgortana ka gelin weerarada ay ku qaadayso gudaha wadankeeda wadamada Khaliijka. Dowladda Baxraynna waxay sheegtay in maanta oo keliya 124 diyaaradood aan duuliyo lahayn lagu soo weeraray wadankooda, oo 88 la burburiya, halka 36na ay dhulka ku dhaceen. 75 gantaal ayaa lagu soo tuuray. Waxa ay dowladda Manama, waa Baxrayn, ay tilmaantay in 65 ka mida la burburiyo intaanay hawada soo gelin gudaha waddanka Baxrayn. Wadamada Midowda Yurub ayaa ku baaqay dagaalkan in la joojiyo, islamarkaana Maraykanka iyo Israa'iil ay galeen xaalad dunida khatar gelinaysa oo ay ahayd inay si weyn uga fiirsadaan. Wargeyska The Times ee ka soo baxa dalka Britain ayaa soo xigtay wasiirka difaaca ee dalka Talyaaniga oo sheegay in weerarada ay wadajir u qaadeen Maraykanka iyo Israel ee ka dhanka ah Iiraan uu yahay xadgudub ka dhana sharciga caalamiga iyo jiraalka dowladaha waaweyn ee adduunka ee u baahan istixgelinta iyo isxaqdhowrka. Maraykankuna waxa uu degniin u diray shaqaalihiisa iyo muwaadiniintiisa jooga waddanka Ciraaq, isagoo geliyey waddankaasi degniinta heerka afraad oo ah in aan loo safri karin. Waxaana sidoo kale ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan maanta weerar ay ku qaadeen saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Erbil ee Kurdistaan ka tirsan, taasi oo muujinaysa in dagaalka uu weli sii xoogeysanayo, islamarkaana uu sii ballaaran karayo. Weerar lagu qaado ciidamada waddanka Maraykanka ayaa lagu tilmaamay in uu yahay mid aan fududayn. Dalka Lebnaanna xiisada ayaa sii kordhaysa. Ciidamada nidaamka kayaanka Israel ayaa kasoo dhaqaaqay aagga loo yaqaano Almanara, kuna sii jeeda magaalada loo yaqaano Markaba ee koonfurta Lubnaan ka tirsan, iyagoo tilmaamaya inay baacsanayaan ciidamada nidaamka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Lubnaanna waxa uu ku baaqay in si waddankiisa uu nabad u helo la amro ciidamada kacaanka saraakiishoodu inay si deg dega uga baxaan guud ahaanba waddankaasi. Ugu dambeyn, waddanka Turkiga ayaa xaqiijiyay gantaalkii shalay lagu soo tuuray waddankooda in aanay ka dambeyn dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Gantaalkan ayaa waxaa la tilmaamay inay gacan saddexaad adeegsatay, loona baahan yahay in si deg dega baaritaano loo sameeyo. Ciidamada Islaamiga ee dowladda Iiraanna maanta waxay weerareen Azerbaijan, halkaas oo ay kaga shakinayaan in uu weerar uga imaan karo. Gobolka Bariga Dhexe waa gelgelanaya, lamana oga halka ay ku dhammaan karayso xaaladiisa. Khiyaarta ay nala socotay.